Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, iyo guddoomiyaha cusub ee garabka dhallinyarada ee xisbigaasi Wadani. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdi Cali, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Cabdi Xuseen, iyo afhayeenka xisbigaasi Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, iyo mas-uuliyiinta xilalka ugu sarsareeya ka haya xisbigaasi Wadani. Hadal kooban oo uu ka jeediyey madashan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu xusay muhiimadda u leedahay ka xisbi ahaan inay dhallinyarada dhiirigeliyaan, islamarkaana xilalka ugu muhiimsan u dhiibaan haddii ay talada dalka ku guulaystaan. Waxaana uu sheegay inay taariikhda u geli doonto guddoomiyihii hore ee garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, iyo guddidii kale ee la shaqaynaysay go-aankii ay qaateen markii ay ka dhammaatay muddo xileedkoodii, islamarkaana ay isku casileen. Waxaana uu sheegay inay tahay tusaale fiican oo lagu dayan karo. Dhanka kale, hadal isugu jira duco iyo dardaaran ayuu u soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee isagu maanta xilka la wareegayey.
In hoggaankii dhallinyarada aynu maanta ku wareejinayno hogaamiye cusub. Runtii taariikhdaas 2015-kii waxay ahayd taariikh xisbigu sameeyey oo aan looga horreynin in garab dhallinyaro oo xisbi siyaasi u sameeyo shirweyne kii xisbiga leeg. Degmooyinka Somaliland degmo kasta ilaa Dhaharo xaggaa ugu xigta ilaa Saylac waa laga yimi, ergooyin 300 iyo dheeraad ka badan baa yimi. Dad badan waa ka walacsanaayeen hawshaa aanu gelinay dhallinyarada. Waxaa noo dhismay garab dhallinyaro, inkastoo markiiba xukuumaddu soo weerartay oo raggii iyo hablihii joogayba weerar badan lagu soo qaaday, qaarna way nuglaadeen, qaarna way adkaysteen. Maxamedba kuwii lasoo weeraray buu ka mid ahaa, ka mid buu ahaa, laakiin dee Maxamedna maalintaa nin yar buu ahaa. Marar horena waan sheegay, dhallinyaro wada yaryar bay ahaayeen, maantana waa rag la yaqaano siyaasiyiina. Xisbi wuxuu jecel yahay inuu dhallinyarada koriyo. The shadow ministerska ama wasiirada xisbiga waa arkaysaano dhallinyaray u badan yihiin, hablaha iyo inamaduna waa noo siman yihiin, inkastoo habluhu yar yihiin weli. Waxaanu jecelnahay inay soo bataan. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhallinyaradii garabka intaynala joogta iyo intay naga maqanba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyaradii hoggaankooda qura maaha dee gobollada iyo degmooyinka, dhallinyaradii tacabka gelisay xilligii kambeynka ku jiray xisbigu oo aanan maanta tiradoodana koobi karin, magacyadoodana koobi karin, laakiin meel kastay joogaan waan u mahadnaqayaa. Waan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan siin jirtay dhallinyarada oo sidaa Cabdiraxmaan sheegaya ka mid yahay. Xafladaadana dee maanta waa lagu dhan yahay oo qurba joog iyo xisbigiiba waa ku dhan yahay. Waxa aan runtii ku faraxsanahay, iskamanaan dooran guddoomiyaha cusub, dhallinyarada xisbiguna talay ku lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenku waa run iyo gobolkuba codsiga way lahaayeen, haddana qiimeyn taa ka weyn baa jirtay oo ahayd dhallinyarada waxaanu weydiinay talo, taladooduna waxay ku ururtay ninkan dhinacayga fadhiya. Marka waa nin gobolkii iyo xisbigiiba isku raacay buu ahaa. Waxaan u rajaynayaa xil culus buu qaaday. Dhallinyarada 70% dalka Somalilandna waa dhallinyaro, xisbigana taageerayaashiisu 70% iyo ka badani waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa xisbigu diyaar buu ku yahay inuu ku gacan qabto iyo hoggaankiisa.
Iyo xogeyaashiisa iyo haweenkiisuba. Waxaan ku kalsoonahay taariikhda intaan ka akhriyay CV-ga guddoomiyaha cusub. Waa nin reer Somaliland ah oo xidhiidh badan oo ka baxsan Somalilandna leh oo caalami ah, ay ka mid tahay inuu ka mid yahay dhallinyarada Africa. Taasina waa dee arrin dheeraada oo isagu leeyahay. Marka waa nin ka baxsan xuduudkeena oo internationalna saameyn ku leh. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara mar labaad guddidii hore dhammaantood, gaar ahaan guddoomiyaha iyo xogeyaha iyo guddidiiba. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu xilka u kala wareejino. Waxaan kaloo ku xusayaa guddigaa hore, xilka waa la jeceliyo, lagama tago, xilku yaryaraysi ma leh. Qoladii baarlamaanka 15 sano joogin oo ka fujin kara lahaa kursigii, cidiyahay ku dagaalamayaan waa ujeedaan. Laakiin iyagu waxay markay shantii sano dhamaysteen, waxaan is leeyahay waa taariikh cusub. Annaga laftigaygu maanaan dhiiran weli, annaguna inaanu ku dhiiranaanu jecelnahay saa dhalinyarada. Anaa baalka naga qabta. Markaa dariiq runtii bay jeexeen cusub. Qof kastoo xil loo dhibaa in laga qaadaa way dhib badan tahay, laakiin cidaba kama qaadan iyagu inay yidhaahdaan war annagu waqtigayga baanu dhamaysanay, qoqoriisu dhiib. Runtii taariikhday u geli doontaa Afrika iyo Soomaalida wax ku cusub bay ahayd arrintaasi. Waxaan ku dambaysiinayaa ducaan idinku darayaa qoladii hore, qolada soo socotana waanu ducaynayaa insha Allahu. Hoggaanka dardaarankii Filsanna waan ku dari doonaayo, inan keliya madi ku noqon mayso insha Allah hoggaanka dambe ee dhalinyarada. Aad baynu tixgelin doonaa qodobkaas. Waxaan imika bilaabi doonaa inay xil wareejinta saxeexaan. Gudoomiye, Allah kuu fududeeyo.
Xamsi Khadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa, Liban Channel.